Munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo lagu maamuusayo furitaanka Masjidul Caayisha Umu Mu'miniin ee xaafadda Sumaya ayaa maanta lagu qabtay magaalada Gaarisa. Masaajidkan oo ay ku tukan karaan in ka badan 500 oo qof, rag iyo dumarba ah, ayaa waxaa xarigga ka jaray madaxa aqlabiyadda baarlamaanka qaranka, Mudane Aadan Ducaale, waxaana uu sheegay in guurwadareed loo sameeyo dhallinyarada si looga soo jeediyo, ayuu yidhi, dhaqan xumada oo dhaqaale gooni ah loogu talagalo arrintaasi.
Waa la qaba inay dhallinyaradanayto faraha badan oo guursan jirin iyo gabdhahan in la raadiyo oo sida masaajidiyaha aan u dhisayn iyo madaariista kharash aan raadino, aan isku dhisno wiilasha iyo gabdhaha inaan raadinayo magaalada. Zinadii baa badatay. Hadday zinada jirin, gabadha nin bay sugi lahayd, wiilkeena gabadh buu raadsan lahaa. Hadda horta waalidiintii waxay ka gaabiyeen sidii carruurtooda ay u tarbiyayn lahaayeen. Tarbiyeeskii magaalada aragto, wiil intuu soo baxay maaday mukhaadaraad iyo balaayo cunay noqday, hooyadii dilaa lahayaa magaalada, hooyadii qaraacay. Nin hooyadii garaacay, gabar loo dhisay muxuu ku samaynay gabar loo xaaskiise? Marka waxaa weeye, carruurta waa in lagu soo koriyo horta dhaqanka Islaamka, inay cunugaada lagu soo koriyo waay, oo Qur-aanka aad barto oo salaada ugaa tukano isagoo yar oo 7 jir, 3 jir ah ku bilaabo, oo galabtii markuu waqtiga adi aad soo xaroon uu soo xaroodo. Waalid waxaa jira seexan carruurtoodii, gabdhahoodii, wiilashoodii oo baqan mata mise ma magaaladan gabadhaadii oo 10 jir eh, 18 jir eh yaa waxay ku dhihi: "Waan soo dhixi, waxaan ku soo dhixi gabar kalaan la soo seexan gurigeeda." Wiilashii baa dhaxayo. Waalidka waa inuu casir dheer ciddii baasay saydigu maqrib soo tukado, waa in cidda carruurta dhex fadhiyo. Hadduu ciddii imaanaynin oo uu imaanayo 7da saac.